Waxa shayga ilaa madaxa laga garaaco aan shaqayn karin waa shayga aan waxba kuu qabanayn.
Aan shaqayn karin.
Labada dal ee ururka Carabta ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee dalka Talyaanigu gumaystay waa labada. Heesta tidhaahda waa 100 Yuhuudiye. Awaankii sameeyey heestaa waxa aad sheegtaa bilaha xurmada leh. Bilaha xurmada leh waa bilihee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkeenii su'aalaha diiniga ah, dhaqanka iyo weliba taariikhda ahaa. Meel walba oo joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waan dhowey, mar labaadkana magacaygu waxaan Suhayb Cabdi Abshir.
Suhaybow, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aalaha ayaynu gudagelaynaa. Su'aalahani waa su'aalo diiniya, dhaqan iyo weliba taariikha. Qof walaa wuxuu ka gartaa unbuu insha Allahu tacaala uu ka jawaabi doonaa. Su'aalaha aan kuu bilaabo. Su'aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: shay ilaa madaxa laga garaaco aan wax kuu qabanaynin waa maxay shaygaas?
Waa musbaarka. Waa musbaarka ila. Waa musbaarka ila taaniin. Ah.
Aad ayaan kaaga mahad celin.
Walaal, magacayga waxa weeyaan Maxamuud Saleebaan.
Waay, walaalkay Maxamuud Saleebaanow, ma daawataa barnaamijka su'aalaha Saab TV? Maxamuud ahaan, haddii aad daawatid, sidee ayuu kuula muuqdaa?
Walaal, su'aalaha Saab TV waan daawadaa. Su'aalo fiican oo bulshada faa'iido weyn u leh oo dhinac walba taabanaya ayay soo daayaa TV-gu. Aad baan uga mahad celinaynaa daadahiyaasha aad kow ka tahay adiga kamalad maankaaga.
Aad ayaan aniguna kaaga mahad celinayaa walaalkayo. Su'aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya walaalkayo waxa ay tahay: labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee Talyaanigu gumaystay waa labadee?
Walaal, labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira Talyaanigu gumaystay waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo dalkan Etoobiya. Ma Etoobiya kama mid ah Jaamacadda Carabta? Suudaan baan filaya.
Su'aalaha maan kuu sii wadaa walaalkayo, mise halka ayaan kugu joojiyay?
Waa caadi, wada weydiin kartaa mid kale.
Waay, aad ayaan kaaga mahad celinaya mar labaad. Jirka bini aadamka lafta ugu dheer waa lafti?
Lafta ugu dheer waxa weeyaan, lafta ugu dheer waxay noqonaysaa, waan malaynayaa, lafta xangullaha miya, saasaan filaya.
Lafta xangullaha.
Ha.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Saab TV, magacaygu waa Maxaa Salebaan Cabdi, aan ku dhow walaalo.
Maxamed Saleebaan Cabdiyo, barnaamijkan su'aalaha Saab TV ma daawataa? Aqoon ma ka kororsaataad isleedahay haddii aad daawato?
Haa, insha Allah waan ku kororsan doonaa, laakiin iminka aad uma daawado, laakiin waan ararkaa. Ah.
Waxaan ku leeyahay aqoon ayaa ku dhaaftay, hadday diini noqoto iyo hadday dhaqanba noqoto. Nagu soo bir baan ku leeyahay. Su'aalaha ayaynu insha Allahu Maxamed oo gudageli doonaa. Su'aasha ugu horeysa Maxamed oo ku weydiinaya waxa ay tahay: waxaad sheegtaa salaada islaamku waajibiyey ee rukuucda iyo sujuudda toona lahayd waa salaadii?
Salaada dee meydka lagu tukado, jinaasada.
Waa hagaag daawadayaal, salaada islaamka uu waajibiyey ee sujuudda iyo rukuucda toona lahayn waa salaada jinaasada. Maxamed ayaa gartay.
Walaal, magacaygu waa Cabdimahad walaal.
Waay, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Cabdimahadow, ma daawataa?
Yaa walaal.
Ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Sidee ayuu kula muuqdaa?
Wallaahi waa wanaagsan, waa caadi walaal.
Aad ayaan kaga mahad celinaya. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinayo waxa ay tahay, Cabdimahadow, waxaad sheegtaa bilaha xurmada leh, bilaha islaamka, bilaha xurmada leh waa imise magacyadooda?
Waa afar. Magacyadooduna waxa weeyaan Rajab iyo Rajab iyo Shuwaal iyo Dulqicda iyo waxa weeyaan Dulqicda iyo Rajab iyo Shuwaal iyo Shabcaan.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Su'aalaha qaarna waad garatay, qaarna waad garaneen. Waa afar, waa sax, laakiin su'aalaha qaar baad, bilaha qaar baad garan weyday. Waan kaa mahad celinayaa walaalkayow.
Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa su-aashan haddii la garan waayo.
Caalo walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaar wiilkiina waan ku dhowey.
Aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV, Jimcaalow. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa labada dal ee Jaamacadda Carabta ku jirta ee uu Talyaanigu gumaystay waa labadee?
Wallaahi labadaa garan maayo. Haa.
Aad baan kaga mahad celinayaa, shukran. Su-aasha ugu horeysa een walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa labada dal ee Talyaanigu gumaystay ee Jaamacadda Carabta ku jira waa labadee dal?
Haddaa su-aasha laba dal baa u gumaystay ee Ingiriisku.
Labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee uu Talyaanigu gumaystay waa labadee?
Su-aashaas way ku dhex lusantahay, laakiin insha Allah waa raadin doonaa.
Si kale ayaan insha Allah tacaala ku weydiin doonaa. Lafta jirka bini'aadamka ugu dheer leh waa laftee?
Waa laf dhabarta walaal.
Ka waran haddaan kuu sii wado su-aalaha?
Waa caadi si.
Waay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya walaalkayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa waxa shayga ilaa madaxa laga garaaco aan shaqayn karin waa shaygay aan waxba kuu qabanayn.
Aan shaqayn karin ilaa madaxa laga qaraaco oo waraabo malmale.
Waa waraabaha. Waaye, aad ayaan kaga mahad celinayaa, waraabaha ma aha.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis. Barnaamijkan waan daawadaa kolley, su'aalaha aad baa ugu dhawaadna, waad mahadsantahay.
Aad ayaan walaalkay Cabdicasiis oo kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa in walaalkay uu ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh waa bilihee?
Bilaha xurmada leh waxaan malaynayaa Ramadaanta, bisha Ramadaanta oo kale iyo Carafada saan u malaynayo. Wallaahi labadaas ma garay ila tahay.
Koobka gobollada, gobolka ugu badan ee ku guuleystay koobka gobollada Somaliland waa gobolkee?
Tanaan u malaynaya, Tog Dheer baan u malaynaya. Yaa sax, gobolka Tog Dheer.
Tan magaceed?
Tan Maroodi Jeex weyn, Tog Dheer oo Burco. Marka waxaan malaynayaa Maroodi Jeex laftirkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, koobka ugu badan amba qaaday gobolka ugu badan ee koobabka Somaliland waa gobolka Maroodi Jeex. Hase ahaatee daawadayaal, su-aalaha ayaan horey ugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxa ay tahay, badaha Somaliland magaca loogu yeedho badda Somaliland inoo sheeg.
Badda Somaliland dee Berbera.
Berbera la yidhaahdaa.
Berbera, Saylac.
Ilaa dee inta Somaliland oo dhan.
Badahooda oo dhan.
Baddaas dheer magac bay leedahay, magaca inoo sheeg.
Badda Cas baan u malaynaya. Badda Cas baan u malaynaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Guuleed Nuur Cabdi, waan dhowahay.
Guuleedoo walaalkayo, barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, sidee ayuu kuula muuqatay Guuleeda?
Horta wallaahi waan arkaa, si kuma badni anigu.
Su-aasha ugu horeysa aan Guuleedoo ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa labada dal ee ururka Carabta ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee dalka Talyaanigu gumaystay waa labadee?
Wallahi horta waa sidaan kuu sheegay, anigu horta aqoon saayida uma lihi, horena aan kugu sheegay, iskuma howlo wixii aan dhaqan iyo waxa ama diiniyan aan ahayn ee kale waa layga fiican yahay.
Aad kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waan kuu fududinayaa maanta, aan ku weydiinaya waxa ay tahay, shayga ilaa madaxa laga garaaco aan waxba qabanin waa shaygee?
Aan waxba qabanin waa xoolaha. Aan waxba qabanin mise aan socon aan waxba qabanin ma garanayo.
Mahadsanid. Maxaad is leedahay intaad su-aalahan adigala qayb qaadanaysay aqoon ahaan wuu kuu kordhay, dhiiranaan baad ka heshay, maxaad is odhan kartaa adugu?
Wallaahi si fiican de, si fiican.
Aad baan kaaga mahad celin.
Horta marka hore aad baan u dhowahay, magacaygu waa Liibaan. Maxaa la su'aalayaa marka hore horta?
Waxaa la isu su'aalayaa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waxaad ka garatidna waad ka jawaabi doontaa insha Allah.
Su-aasha ma iga day soo horta intayda
Intaada yar baan maxay ahayd ayaad intaadaad dhiibanaysaa soo maaha?
inaan dhiibto
Waayahay, dhiibo.
Maadaama uu barnaamijkani barnaamijka dadweynaha uu yahay, barnaamijkii arrimaha bulshada uu yahay, waxaaga fekerkaaga lagu siinayaa, su-aasha waa lagaa daynayaa. Soo dhawow, xaggan u soo
Waxaan ku leeyahay marka koobaad waan dhowahay. Dee niyow kolley ilmo yar baan ahay oo waxa weeye da'daydu kolley waxaan u malaynayaa waa 19, garanaysaa. Gabay yaroo aan adugu maskaxdayda ka istiraaqay oo hadda dunida adduunka kolley suu yahay aan macnaha uga yar faallooda ayaan doonaya inaan halkan ka sheego. Horta marka hore waxaan idhi: wardad yahow adduun sii socdaan dabadii joognaaye, waa adduun ninkii wiil lahaa waashay leeyahay, waa adduun ninkii gabadh lahaa ceeb la cararaay, waa adduun ninkii maal lahaa gaajo lagu caayay, waa adduun ninkii beer lahaa boqor la moodaayo, waa adduun ninkii taag xumaa taladii loo dhibay ila Allahu dhaha aakhiraa loo hormanayaa. Intaasi maansadayda ku eg tahay. Aad baan idin salaamay.
Kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Abwaankii sameeyey heesta tidhaahda waa 100 yuhuudiye, heesta Xasan Aadan Samatar baa qaada, abwaankiiba sameeyey?
Abwaankii sameeyey heesta hee?
Waa 100 yuhuudiye, yacnihii waa 100 yuhuudiye dadkaa buunbuuninaya.
Wallaahi heesta soo adagtay, mid kale su-aal kale weydii.
Su-aal kalean ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayo, waxa aad sheegtaa afarta bilood ee xurmada leh waa afartii.
Afarta bilood ee xurmada leh ee la xurmeeyey, ma xagga Ilaahay, xagga diinta laga xurmeeyey? Insha Allah waan garanayaa afartaa bilood. Yaa
Koobaad.
Sida taal.
Sida taal.
Arafo. Rabadaanta. Waa saddexdaa kama hayaa.
Magaca loo yaqaano badda Somaliland waa magacee?
Waa badda Somaliland.
Badda Somaliland.
Waa isaga un dee.
Ma badda Somaliland isagoo gacanka maxay baa la yidhahdaa?
Ya.
Gacanka maxay baa la yidhahdaa?
Gacanka biyuhu maraan.
Meesha iliilada amba dooxaaba waa gacanka biyuhu maraan.
Gacanka biyuhu maraan waxaa la yidhahdaa meesha.
Gacankii maxay baa la yidhahdaa?
Ya.
Fahan.
Ya.
Gacankii maxay baa la yidhahdaa?
Gacankii maxay la yidhahdaa?
Badda Somaliland.
Badda Somaliland gacmadu way fara badan yihiin horta.
Haye.
Magaca Soomaali badda badda Somalilandna way fara badan tahay, meel walba ku taal.
halkan marta ee Dee ileen
Laakiin magac baa loo yaqaanaa Soomaali. Yeah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Magacaaga inoo sheeg.
Maxamed.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa marka hore inaad barnaamijka daawatid iyo in kale.
Haa, waan daawada.
Siduu kula muuqdaa?
Waa barnaamij fiican.
Waayo.
Hee.
Maxaa ku soo jiiday adigu? Ma waxaad ka daawataa xagga shaashadda ama muraayadda? Marka family ahaan intee in leeg baad ku daawataan? Xiise noocee buu idin leeyahay? Ma sugtaan? Bal soo dhawow.
Markuu soo galaba waan daawanaa.
Haye.
Markaan ku aragnaa.
Miyaa ku beegataano isagoo ku jira unbaad ku beegataan mise habeenkaasaad habeenada ka taqaanaan?
Habeenkaasna habeenada ka naqaan.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa hooyooyinka, qof kasta oo barnaamijka su-aalaha Saab TV ku xidhan iyo qof kasta oo daawada, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyo guud ahaanba Saab TV. Maxamed oo barnaamijka ku xidhan daawadana family ahaan, soo family ahaan uma daawataan oo muraayadda ka daawadaan, aad baan uga mahad celinayaa oo maanta ila jooga. Inta kale ee TV-ga daawata, muraayadaha ka daawata na waxaan leeyahay xagga page-kana nagu soo biira. Maxamedna su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala weydiinayaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya Maxamedow waxa ay tahay, waan kuu fudaydinayaa inkasta oo ay Maxamedow su-aaluhu adag yihiin, haddana bal insha Allahu tacaala waan kuu fudaydinayaa. Su-aal wiigii horena la garan waayey ayaan doonayaa inaan dadka weydiiyo. Inanka yar ee caawiyaha u ah, waa dhaqankeena inaad baratiinna, yacnihii inaad iminka garanaysid maaha Maxamedow, laakiin hadhow baad baari doontaa, hooyayaad weydiin doontaa iyo aabiyo. Inanka yar ee caawiyaha ah, inanka geela maxay ahayday, geela haya, inanka caawiyaha ah, geeljiraha, inanka geeljiraha ah, inanka caawiyaha ee la socda, magacii?
Ma garanayo.
Ma kuu bedelaa? Tuka adag baa jirtay Maxamedowe. Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa ilaa madaxa laga garaaco aan markaa madaxa laga garaaco uun shaqeeya waa maxay?
Musbaarkaan filaya.
Musbaar.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, waxa ilaa madaxa laga garaaca mooyaane aan waxba shaqo qaban karin daawadayaal waa musbaarka. Waxaad sheegtaa labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee dalka Talyaanigu uu gumaystay waa labade.
Mid waa Soomaaliya. Ka kalena waxa weeye, waa Mauritania. Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waa 100 Yuhuudiya heesta tidhaahda waxa qaada Xasan Aadan Samatar, heesta abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Hadraawi baa. Abaan Hadraawi baa.
Su-aalaha maan kusii wadaa walaalkayo magaca wa. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa lafta jidhka bini'aadamka ugu dheer waa lafte.
Lafta ugu dheer waa laf dhabarta. Ma lafta ugu dheer? Taasi waa lafa isku yaalyaala laf dhabartu. Marka lafta ugu dheer waxay noqonaysaa waa lafta bowdada weeye.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay ayaa gartay su-aashaas. Lafta jidhka bini'aadamka ugu dheer daawadayaal waa lafta la yidhaahdo lafta bowdada daawadayaal. Walaalkay aad ayaan uga mahad celinayaa su-aasha, waa uu gartay. Mar labaad ayaan kugu mahad celinayaa, shukran. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegi doontaa inaad barnaamijkan daawatid iyo in kale.
Barnaamijka waa daawadaa, inkastoo loo xilli waxbarasho ku beegan yahay, isagoon daawadaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa insha Allahu tacaalaana. Waxaad ka sheegtid un barnaamijka waad la socotaa, soo ma aha systemkiisa iyo siduu u socdo? Waay, su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalkayow, waxa aad sheegtaa bilaha xurmada leh waa bilahee?
Waxaa weynaa in Rajab iyo Shacbaan, may Shacbaan sax wa? Shacbaan ma maxay ahayd? Muxarim, in Dulxija, Dulqicda, Qicda, Dulxija.
Daawadayaal, afartii bilood ee xurmada lahaa waxaa gartay walaalkay, aadna waan uga mahad celinayaa. Marka aad waxaad tahay nin iminka waxbarashadii ku jira, soo maha? Maxaad is leedahay intaadan barnaamijkan daawan jirin iyo inta aad daawatid barnaamijkan aqoon ahaan muxuu ka bedelay naftaada?
Waxyaabo badan, su'aalo badan baan ka faa'iida horta, in badan waxyaabo badan ka bedelaa.
Markaa su-aalaha ma waxaad u samaysataa buug oo waad qorataa mise maskaxaan baad u haysataa?
Maskaxaan baan haystaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay walaal, magacaygu waa Jaamac Cabdi Xasan. Waana ku dhowahay barnaamijka, waan ku dhowahay walaal.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay Jaamaco. Jaamaco, waxaad inoo sheegi doontaa walaal inaad barnaamijkan daawatid. Haddii aad daawatid, aqoon ahaan muxuu ka Jaamac ahaan aad ka faa'iiday?
Horta sida runtii ah barnaamijkan hore oo maan daawanin, lamaan soconin. Haddii alla beedankeeda leeyahay maan wax weli ka daawanin barnaamijkan.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, laakiin waxaan ku leeyahay nagu soo biir su-aalahan aan kuu micneeyo. Marka hore waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Su-aasha ugu horeysa ee aan Jaamaca ku weydiinaya waxa ay tahay, magaca loo yaqaano badda Somaliland waa magacee?
Magaca loo yaqaano badda Somaliland, magaca loo yaqaano badda Somaliland, wallaahi magacaas ma garanayo.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya Jaamacowna waxa ay tahay, labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee dalka Talyaaniga uu gumaystay waa labadee?
Labada wadan ee ku jira dalka Carabta ee Talyaanigu ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee Talyaanigu uu gumaystay, su-aashaas niyow hadda ma garanayo su-aasha, haddaan isku dayo jawaabteeda.
Aan ku raaciyo su-aasha kalena, waxa ay ku odhanaysaa Jaamaco, heesta tidhaahda waa 100 Yuhuudiye, abwaankii sameeyey heestaa, yacnihii Yuhuuddu ma badnee waa 100 ee dadkaasii buunbuuninaya bay ku odhanaysaa. Heestu micno ayay lahayd heesihii hore. Heesta abwaankii sameeyey Xasan Aadan Samatar baa qaada, heestaa yaa sameeyey?
Bismillaah, heestaas haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaan u maleynayaa heestaas in uu sameeyey abwaankii la odhan jiray Afqalooc inuu sameeyey. Haa, Xaaji Afqalooc inuu sameeyey, taasaan ku adkaysanaya.
Jaamacow, intaadan barnaamijkan aadan maxay ahayd aynaan ka bixin, fikraddaad markii hore ka haysatay iyo iminka su-aalahan aan ku weydiiyey maxaa farqiya u dhexeeya ayaad is odhan karaysaa? Maxaa laga faa'iideey kara ayaad odhan karaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogta? Maxaad is leedahay waxbay ka faa'iidi karaan?
Horta wallaahi barnaamijkan waa markii koowaad ee aan ka soo qayb galo maalinkan maanta ah. Barnaamijkan horta imanka sida iiga baxday waa barnaamij horta waxtar soo kordhin karaa, oo haddii laba idinka leeyahay waxa uu soo kordhin karaa ah in waxaan ku qofka xog ka maqnayd amba aqoon ka maqnayd ay ku soo korodho. Sida su'aalaha iminka hadda aad weydiisay, dee haddii aan daawado marka barnaamijka iga soo horbaxo, dee laga yaabo inuu ka faa'iidaysan. Waxaan ku yidhi dee khibrad iyo aqoon ii soo kordhi weeyaan. Markaas bulshada horta wuxuu leeyahay faa'iido ayuu leeyahay, in laga faa'iidaystana way fiican tahay. Qofku inuu naftiisa iyo kalsoonida uu naftiisa ka qabo tijaabiyo, aqoontiisa iyo aragtiisa tijaabiyana waa sax. Markaas waa muhim, waa wax muhiima oo loo baahan yahay. Aan jecel inaad sii wadaan insha Allah bidnillahi kariim waxyaabo kale waa diinta, qaar diinta ku saabsan, qaar dhaqan ku saabsan, qaar haddii laba beedin kaliya ku saabsan, mataqaanaaye dee natural guuda, intaba ay yeelan doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Waanan idinka mahad celinaya barnaamijkan iyo waqtigiina aad ku bixiseen qaaliga, waan idinka mahad celinaya walaashay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Jaamacow. Intaynaan su'aalaha ka bixin, barnaamijkana waa su'aalo dhaqana, diiniya iyo weliba taariikha. Dhaqankiina wuu ku jiraa, laakiin laba su'aalood iyo saddex su'aalood oo ka mid a ayaa un baan ku weydiiyey. Dhaqankuna imikadan wuu ku jiraa. Waad mahadsan tahay baan ku leeyahay. Xagga page-kana insha Allahu tacaala muddo dhowr sanadooda barnaamijkan waan wadnaa, inaad nagu soo birtidna aad ayaan u jecel lahay. Dhanka page-ka iyo YouTube-kaba waan ku soo dhaweynayna.
Insha Allah waa ku dhowahay insha Allah, waanan ka faa'iidaysan doonaa hadda wixii ka dambeeya insha Allah bidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaal.
Mahadsanid walaal. Calaykum, galab wanaagsan baan ku leeyahay walaalo. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Galab lamida walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Nuux. Nuux walaal magacayga.
Nuuxo, waan kugu soo dhaweynayaa. Waa markii koowaad ee barnaamijka aad igala qayb gashidba?
May walaal, waa markii labaadan kaala qayb galo barnaamijka, horaan ka soo qayb galay.
Nuuxow, intaad barnaamijka igala qayb gashay iyo intii hore ee aadan igala qayb gelin, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ee adiga naftaada dhiirigelin hadday tiraahdo, maxaa kugu soo kordhay?
Wallahi horta barnaamijkan ku xidhanahay, markii labaadaan ka soo qayb galana weeyaan. Barnaamijkan aad baan ku xidhan, anigu waan ka helay, laakiin waxaan ku odhan lahaa kolley badanaa su'aalaha magaranaysa dhaqanka iyo magaranaysa xagaas inay badsaan ba jeclaan magaranaysa.
Insha Allah.
Ha.
Waayahay, su'aal dhaqana aan kuugu horreysiiyo Nuuxow. Su'aasha dhaqanka ee Nuuxow maanta kuugu horreysiinaya waxa ay tahay: inanka geela raaca caawiya maxaa la yidhahdaa? Soomaalida maxay u taqaanaa?
Inanka geela caawiya.
Inanka geela raaca ee geeljiraha la yidhaahdo, inanka caawiya maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wallahi maskaxda ku kala baxsan walaal kaas hadda.
Waxaan su'aashaa kuu weydiiyey waana su'aal si u adag sina u jilicsan, dhaqankii aad iga codsateen kuu weydiiyey. Su'aasha kale ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nuuxow, waxa aad sheegtaa badda Somaliland maxay tahay magaca loo yaqaano?
Badda Somaliland magaca loo yaqaano, wallahi su'aashan ma garanayo. Bad uma aqaana, laakiin wax kale ma garanayo.
Waay, haddii aan kuu sii wada Nuuxow, ka warrama, halkaasaan kuugu joojiyaa.
Bal waa isku dayay mar saddexaad insha Allah.
Labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira, Nuuxow, ee uu dalka Talyaanigu gumaysto waa labade?
Labada dal, wallahi su'aashaan ma hayn maayo walaal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran maan walaal mar labaad.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan walaalo. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magaca Cabdisamed Cabdallah la dhahaa.
Cabdisamadow, inanka caawiya inanka geela raaca magicii?
Inaan geela caawiya walaa ma
Inanka raaca inanka geela ee raaca, yani inanka geel jiraha inanka caawiya.
Hee.
Magicii?
Dee malaa geel jira umalan, geel jira ma garan.
Waay, magaca loo yaqaano badda Somaliland inoo sheeg.
Badda Somaliland, badda Somaliland dee bad maa la odhan dee.
Gacanka maxay baa la yidhahdaa?
Gacanka Cadmeed, Gacanka Cadmeed baa la dhahaa. Cadmeed saan malaynaya.
Hagaag daawadayaal, badda Somalilandna waxaa la yidhaahdaa Gacanka Cadan ayaa la yidhaahdaa. Markii hore wuuba garan waaye gacankan maxay, inkastoo su'aasha dadka anaad u weydiiyey, haddana badda Somaliland waxaa la yidhaahdaa Gacanka Cadan ayaa la yidhaahdaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Barnaamijkan ma daawataa?
Haa, waan daawadaa. Dee inuu aqoon dadka usoo kordhinayo, xataa dee waxaanay garanayn uu faa'iideynayo. Dee saa imika manba dee laigu toosisay, maxay ahayde magaca la idhaha dee dekeda, maxay ahayde badda Berberada.
Badda Berbera mise Badda Somaliland?
Ha. Badda Somaliland dee saa adigu iminka waan u bartay magaceeda de, laakiin anu markii hore waxaan u aqaanay Gacanka Cadmeed aan u aqaanay.
Haa, yaan u aqaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad sheegtaa labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta ku jira ee uu dalka Talyaanigu gumaystay waa labadee?
Waxaan u malaynaya labada dal, waxaan u malaynaya walaal inaan garanayn baan u malaynayaa su-aashaas. Haa, su-aashaas ugu adagta wallahi, ma garanayo.
Su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay inanka caawiyaha ah ee inanka geeljiraha caawiyaha u ah maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Igu celi, ma fahmi.
Inanka geeljiraha ah inanka caawiya maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dabadhoon. Haa, ka geela dee waa nin geela jira ah oo geela eega. Midna waa ku yaroo loo diro oo markay in geel jiro haasaawo tago oo hablaha la haasaawayo au diraan oo lagu dhahdo hashaa soo celi, hashaa kalena soo celi. Ama markay seexdaan haddii ay habeenka ka luntana aanu soo hoyanoo geela dabadiisa u hoyda. Dabadhoon baa la geela ka dida. Markuu habeenkii meelaha soo galo ayuu geelu ka didaa. Waa ilmo yaroo gaaban, markuu geelu halkaa ka soo arko dee hal way lunto, haddii hal ka lunto ma hooni, ma soo hooniyo caawa. Marka waxaa la geelaa ka dida, marka dabadhoon baa la dhahaa.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay ayaa gartay inanka yar ee inanka geeljiraha ee weyn caawiya. Daawadayaal, Soomaalidu waxay u taqaanaa dabadhoon. Walaalkay ayaa gartay, aadna waan uga mahad celinayaa. Labada dal ee ururka Jaamacadda Carabta daawadayaal ku jira ee dalka Talyaanigu gumaystay daawadayaal waa dalka Soomaaliya iyo dalka Liibiya. Daawadayaal, labadaa dal ayuu dalka Talyaanigu gumaystay. Heesta tidhaahda waa 100 Yuhuudina daawadayaal waxaa sameeyey Abwaan Cali Diiriye Cigaal Caligaab ayaa daawadayaal sameeyey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabaas. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.